Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Xalayta magaalada Ceerigaabo waxaa dab la qabadsiiyey xaafadihii ay deganaayeen beelaha Daarood. Ciidankii maamulka Somaliland ee halkaasi ku sugnaa ayaa gebi ahaanba dab qabadsiiyey. Xaalad kacsanaana ayaa laga dareemayaa gudaha magaalada Ceerigaabo iyo weliba agagaarkeeda oo ay ku kala sugan yihiin ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo. Dhowrkii beri ee ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo labada maamul u dhexayso. Maamulka Somaliland ayaa ciidankii ugu badnaa halkaasi geeyey, iyagoo ay ku dhaqaaqeen falal wuxuushnimo ah oo horay aan looga baran dhaqanka Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland waxaa lagu jebiyey dagaaladii ay la galeen ciidanka SSC Khaatumo. Haatanna waxaa gebi ahaanba ay u jeesteen inay markaasi umulaha dooxaan oo dadka maatida ee waxba galabsan ay ka barakiciyaan guryahooda. Ciidanka SSC Khaatumo waxaa gebi ahaanba amar lagu siiyey inaysan falalka noocaasi ku dhaqaaqin, waxaana haatan socoto abaabul ciidan oo looga jawaabayo dabkii xalay ka kacay magaalada Ceerigaabo iyo gubitaankii lagu bilaabay guryaha beelaha Daarood ay ku leeyihiin dhinaca ay ka degaan magaalada Ceerigaabo. Ceerigaabo waa magaalo ay wada degaan beelaha Isaaq iyo sidoo kale beelaha Harti, iyadoo halkaasina muddo fara badan ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa labada beelood. Balse dhowrkii toddobaad ee ugu dambeysay magaalada Ceerigaabo waxaa ka taagnayd xiisad colaadeed oo u dhexaysa labada maamul, taasi oo salka ku hayso cidda ay ku dambaynayso gacan ku haynta magaaladaasi. Somaliland waxay ciidankii ugu badnaa ay kusoo daabulayaan gobolka ee Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ka tirsan gobolka Sool, ayagoo ujeedku u yahay inay dib gacanta ugu soo celiyaan deegaanada SSC Khaatumo dhinaca maamulka Somaliland. Balse qorshahaasi waxaa ka hortagay ciidanka SSC Khaatumo oo arrintaasi iska diiday. Dagaalka ka soconaya magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaan deegaanada ku hareeraysan carcar xooggan ayuu ku socday dhowrkii toddobaad ee ugu horreysay. Balse odayaasha dhaqanka iyo isimada deegaanada SSC Khaatumo ayaa amar ku bixiyey inaan magaaladaasi dhibaato la gaadhsiinin, sidoo kaleetana aysan u burburin sidii magaalada Laascanood loogu dul dagaalamay. Balse qorshe kaa ka duwan ayay maamulka Somaliland qaateen, ayagoo markaasi dab qabadsiinaya ganacsiyada iyo weliba guryaha dadka deegaanka ay degan yihiin. Xalay dabkii xoogganaa ka kacay magaalada Ceerigaabo ayaana dhabo cusub u jeexaya dagaalka u dhexeeya labada maamul. Qorshuhuna waa in gebi ahaanba magaaladaasi laga dulqaado ciidanka oo sida ugu dhaqsiyaha badan dhinacyadu midba midka kaleeto awooddiisa uu halkaasi kusoo bandhigo. Saraakiil sarsare oo khibrad dagaal leh ayaa ka degaya dhowrkii beri ugu dambeysay deegaanada SSC Khaatumo. Ujeedkuna waa in colaadaasi lasoo gebagabeeyo, muddo dheerna qaadatay oon ognahay ilaa iyo colaaddu inay soo socotay dhowrkii sane ee ugu dambeysay 2022 dhammaadkeedii. Dagaalku waxa uu u socdaa si markaasi uu kolba weji cusub yeelanayo oo labada dhinac midba midka kaleeto waxa uu gebi ahaanba ciidan kusoo daabulayaa xadka labada maamul. Balse qorshaha saraakiisha halkaasi ay u tageen waa inay dagaalkaasi lasoo afjaro, sidoo kaleetana maamulka Somaliland iyo SSC Khaatumo ay yeeshaan soohdin ay markaasi gebi ahaanba midba midka kaleeto uga qanacsan yahay. Waana dagaalkii jihayn lahaa ee qorshaha dhabtaa ee labadaasi deegaan iyo weliba sidoo kaleeto waxa ay ku dambayn doonto maamulka Somaliland. Saraakiishan halkaasi tagay waa saraakiil khibrad dagaal leh, waxayna hogaamin doonaan wejiga labaad ee dagaalka SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland. Guud ahaan dagaalka halkaasi ka soconaya iyo weliba abaabulka ciidan iyo xogihii ugu dambeeyey qaybaha dambe ee wararkeena ayaa idinku soo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka kan xig ku kulmi doonana waxaa idinka tagay sidaas iyo ammaan Allah.